Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo xubno ka socda beesha caalamka oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Puntland oo soo bandhigtay hub aad u culus iyo ciidamo badan oo ay ugu talagashay inay kaga hortagto dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in kulamo kale ay ka dhacayaan magaalada Garoobe, mucaaradku in halkaas ay kulamo xasaasiya ku yeelanayaan? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay hal qorshe oo Puntland ay qaaday, islamarkaana caqabad ku noqonaysa dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in uusan cunaqabataynta ka qaadi doonin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana uu sii laba jibaarayo qorshayaasha kala gedisan ee ku aadan tallaabooyinka la qaadayo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada oo weli aan si rasmi ah uga hadlin arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya. Haddaba jawaabtooda miyay noqon doontaa inay taageeraan maamulka Puntland? Xogo hoose oo soo baxaya ayaannu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo kulamo xasaasiya oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ee Garoobe, islamarkaana u dhexeeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka, ayaa waxaa looga hadlayey arrimaha kala gedisan ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo maalintii shalay galinkii hore ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan oo muddooyinkii u dambeeyeyba diiradda saaraya tallaabooyinkaas ayaa tilmaamaya in guud ahaanba loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshayaasha xasaasiga ee xilligani soconaya. Xubnaha beesha caalamka wakiiladooda ee tegey magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana kulanka la qaatay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa tilmaamay in Puntland ay wacad ku martay in iyadu si gooniya ay ula macaamilayso xubnaha beesha caalamka, islamarkaana aanay jirin cid waxyaabo kala duwan u soo marsiin karta magaalada Muqdisho. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinkan kala gedisan ee u muuqanaya in xaaladdu marba marka kasii dambaysa ay sii xumaanayso. Waxay sheegeen inay la soo xiriireen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo iyaguna cabasho xooggan ka muujinaya tallaabooyinka xilligani la qaadayo iyo qorshayaasha kala gedisan ee sida weyn xilligani u soconaya. Tallaabadan ayay beesha caalamka ku sheegtay mid sii xoojinaysa tallaabooyinka xilligani soconaya ee u muuqanaya in si guud looga hor imaanayo nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland oo habeennimadii xalay ku dhawaaqday gooni istaag iyo inaysanba ka mid ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa xilligan tilmaamaysa in guud ahaanba si toosa ay u sii ambaqaadayso howlaha kala duwan ee iyada u gaara. Dowlad goboleedka Puntland oo ahaa maamulkii ugu horeeyey ee ka hadlay arrinta wax kabeddelka kadib markii ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole, ayaa markaan tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadoodu ay tahay mid iyaga u gaara, isla markaana aanay jirin cid tallaabadaasi ka hor imaan karta. Puntland ayaa sheegtay inay jiraan siyaasiyiin iyo hogaamiyaal hore oo soo maamulay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu aan sinaba u taageerin arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Puntland waxay la wadaagtay wakiilada beesha caalamka in shirweyne uu ka dhacayo magaalada Garoobe, kaasi oo mucaaradku ay isaga imaanayaan, islamarkaana ay kaga arrinsanayaan arrimaha kala duwan ee u dhexeeya xubnaha ee mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan arrinta wax kabeddelka oo afar cutub oo ka mid ah isbeddel lagu sameeyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa weli ku adkaysanaysa go'aankeeda, waxaana ay tilmaamaysaa in go'aankan uu yahay mid si toosa iyadoo ay u gaartay, islamarkaana aanay jirin cid ka hor imaan karta oo sinaba uga hor istaagi karta. Qorshahan ayaa u muuqanayay in xaaladdu marba marka kasii dambeeya uu sii xumaanayo, tallaabooyinka la qaadayo ayaana u muuqanaya kuwo si toosa isaga hor imaanaya. Marka si guud loo eego, xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha kale ee wakiilada guud ahaanba dalalka caalamka ayaa markaan doonaya in iyaguna ay u safraan magaalada Garoobe si ay ula soo kulmaan hogaamiyaha Puntland, isla markaana ay kala soo hadlaan waxyaabaha uu qabo iyo tallaabooyinka hogaamiyahan u qorshaysan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale danaynaya in guud ahaanba meesha laga saaro arrimaha kala gedisan ee xilligani soconaya, waxaana ee tallaabada ugu horreysa ay doonayaan in ay ka dhigaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee maamulkan ayaa weli tilmaamaya in go'aankiisa uu yahay mid aan waxba iska beddelin, isla markaana aanay jirin isbeddel ku imaan kara waxyaabaha kala gedisan ee Puntland Iyo tallaabooyinka maamulkani u degsan. Marka si guud loo eego khilaafaadka jira xilligan iyo go'aanada xasaasiga ee soo baxaya ayaa dhammaantoodba waxay u muuqanayaan kuwo si toosa bannaanka u soo dhigaya arrimaha kala gedisan ee xilligani soconaya. Marka si guud loo eego tallaabooyinkan ayaa geesta kale waxay muujinayaan in wakiilada caalamka iyo guud ahaanba xubnaha daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay markan kusii qulqulayaan magaalada Garoowe, iyagoo ahmiyadda koowaad siinaya maamulka Puntland, islamarkaana doonaya inay kala soo hadlaan tabashadooda iyo waxyaabaha ay qabaan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda oo ah in afartan cutub isbeddel lagu sameeyey, islamarkaana aanay jirin dib loogu laabanayo iyo go'aan kale oo ka soo baxaya. Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii gelinkii hore ee maalintii shalay meel mariyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in go'aankaasi uu yahay mid iyaga ka soo dhammaaday, muddana ay ku howlanayeen sidii go'aankaas ay u soo saari lahaayeen, ugu dambeynna ay si rasmi ah go'aankaasi u soo saareen. Maamulada ka jira gudaha dalka ee ka kooban ama isugu jira maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa muddo 24 saac ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in iyagu aysanba ku qanacsaneen, islamarkaana ay ku mowqif yihiin maamulka Puntland, hase yeeshee qaarkood ay weli naawilayaan. Xubnaha maamul goboleedyadan oo intooda ugu badanba la joogo xilliga muddo xilhayntoodii ay ku idlaatay, islamarkaana la joogo wakhtiga doorashada, ayaa doonaya in go'aan rasmi ay qaataan, si rasmiyana ay uga soo fikiraan. Hase yeeshee khubaradu waxay tilmaamayaan haddii xubnahan iyagu ay waafaqsan yihiin arrinta ka soo yeedhay Baarlamaanka Soomaaliya ee wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, in iyagu kolkii horeba ay soo dhoweyn lahaayeen. Xubnaha sida aadka dowladda dhexe laysugu xamanayay oo ay ka mid tahay maamulka Jubbaland iyo Galmudug ayaa labaduba waxaysanba ka hadlin, isla markaana aysan soo dhoweyn go'aanka ka soo yeeray Baarlamaanka Soomaaliya ee wax ka beddelka loogu sameeyey afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa inta badan waxay iyagu muddooyinkii u dambeeyaba culays xoogan ka dareemayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana qaarkood ay galayaan maalmo ama bilooyin kadib doorasho, taasi oo dowladdu ay doonayso inay si rasmi ah faragelin ay ugu samayso. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dhinacyadu markan ay bilaabeen diyaarinta qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala gedisan ee xilligan ay soconaya, islamarkaana u muuqanaya in tallaabooyin rasmi ah lasii ambaqaadayo, kuwaasi oo ka turjumaya in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda iyo waxyaabaha kala gedisan ee xilligan soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararka caalamka ee halkan aan ku faaqidayna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.